Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan ree SSC nahay, hana laga soo gaaro, hana laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub, mar labaadii walaalka Warda Aadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaanu ka dalayno. Dabcan meel dheer muuqaalka la gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taago laba barnaamij si aad muuqaalka iyo ciwaanka iyo titlkiisa hore aad kasoo aragteen. Labada mawduuc aan doonaya inaan ka dul isdul taagno, aynu ka wada warbixino. Mawduuca koowaad waxa weeya ninkii Cabdiraxmaan Abees ahaa ee buuggii magaciisa la odhan jiray Mayal ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Ugu dambeyn warar soo baxayaba waxay sheegayaan in la xidhay. Ugu dambeyn warar soo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Abees magaalada Hargeysa lagu xidhay, gaar ahaan saldhiga dhexe magaalada Hargeysa in lagu xidhay saacadihii imika lasoo dhaafay, ku dhawaad 2 saacadood, 3 saacadood ka hor markuu muuqaalkan kusoo gaadhayo. Runtii ninka waa isdul taagi doonaa, hal iyo labana waa ka odhan doonaa. Xadhigiisaas hadduu jirana wax badan baan runtii aan ka xusi doonaa. Mawduuca labaad aan doonaya in isdul taaga waxa weeyaan ilma adeerayaal huwantii iyo ciidamadii halkaasi joogay huwanhaye oo iyagu maalinba maalinta ka dambeysa cabaad iyo qayladu kasoo dhamaatay, iyagoo oo doonaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland inay muuqaala usoo duubeen si inuun ay naxariis ugu muujiyaan, iyagoo le Somaliland baa nugu dambeysay waxaanu cuno dhaqaalaanu helno, Somaliland baa nugu dambeysay meel wanaagsan oo seexano, Somaliland baa nugu dambeysay nabad aanu ku gabno oo aanu ku seexano aanu kusoo toosno, Somaliland baa nugu dambeysay. Wiil dhalinyara oo muuqaal qaabkaasi soo duubayna videogiisaan rabaa inaan idinla wadaage. Hala soo dhawaado, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal ninkaa dhalinyarada ah muuqaalkiisa ayaan doonayaa inaan idiin sii daayo, kadibna bal aan yaro faahfaahiyo, kadibna xaaladda Cabdiraxmaan Abees aan kale ila daawado.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan ree SSC nahay, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqaad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin. Ninkii
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Shalay toole muuqaal aan soo geliyey waxaan kaga hadlayay dhalinyar fara badan, nin odaya oo isagu laftiisu xutaa hadalka ninkan kasoo baxay sheegaya hadal lamida oo la Somaliland baa dhaqaale nugu dambeysay, Somaliland baa meel wanaagsan oo seexana nugu dambeysay, Somaliland baanu nabad anagoo ku barin oo kusoo toosna nugu dambeysay. Systemkii dowladdii Somaliland system dabadii shaqeeya maanaan arag. Ninkan dhalinyaradiina siduu sheegay, waxa uu qiray, uu afkiisa ka sheegay in Somaliland ay u xiiseen oo ay u darsadeen, Somaliland inay u xiiseen oo ay u darsadeen keliya ta dhaqaalihii dhowrkii cishee dagaal ku socday uun islaan yaroo qadiyad kusoo dirta dhaqaale iyo inana qadiyad kusoo dirta uu dhaqaalo looga soo qaadayay. Dhaqaalihii waa dhammaaday, maanta gacmo madhan bay taagan yihiin. Soo maydaan garan, gacmo madhan bay taagan yihiin ciidamadii huwanta ee halkaasi joogay. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay meelihii ay fadhiyeen, goobihii ay ka baxeen, in dib magaalada Laascaanood gudaheeda ay u galeen, in dib guryihii iyo maatidii Laascaanood ku dhex sugnayd ay bariiska iyo qamadida la boobayaan. Soo maydaan garan. Runtii waaqaca halkaasi ka jira waaqac laga soo dayrinayo oo ilma adeerayaalow dad yooga baraha bulshada ku nool oo ay aada iyo aada uga dayrinayaan bay noqotay. Dadkii u sacabtumi jiray miyaad aragteen? Miyaad ninkii Geestir miyaad aragteen? Ninkii Boodhariga la odhan jiray miyaad aragteen? Ninkii Kayse la odhan jiray miyaad aragteen? Gebigoodiiba gabalbaas baa u dumay, gabalbaas baa u dumay. Soo maydaan garan. Anigu horaan u sheegay, waxaan yidhi garaadadu maalinta rasaasi dhacdo ama maalinta ay xabadi dhacdo bay bariiseeyaan. Qurba joogta dhaqaalaha laga soo boobayo waxay doonaan ku sameeyaan ayuunbay ku bariiseeyaan. Qurba joogta dhaqaalaha laga soo qaadayo ayuunbay ku bariiseeyaan. Sidaan hore u sheegay, tii baa dhacday.
Maanta dadkii qurba joogta dhaqaalihii waa ka goosteen. Waaqicii jiray baa la ogaaday, wixii loo dagaalamayay lacagta loo soo diray baa la ogaaday inay ahayd bacaad qoorsakaaro lagu hayo, bacaad qoorsakaaro lagu hayo. Anyway, mawduuca ninka dhalinyarada ah ee videoga ciidamada Somaliland soo duubay eele ilma adeerayaalona bixiya, idinkaanu idinla noolayn, idinkaanu wax idinla qaybsanaynay, idinkaanu idinka mid ahayn, ee ilma adeerayaal hanugu eeganina darxumada iyo diiftana haysatee naga soo gaadhay buu ninkaa dhalinyaradii yidhi. Ilma adeerayaalo xaaladaasay ku sugan yihiin, xaaladaas bay ku sugan yihiin. Anyway, intaan kaga imaado, waxaan doonayaa ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo waa Cabdiraxmaan Abees. Waa nin abwaana, waa nin qoraaya, waa nin reer Somaliland. Waxa uu gula iyo waxa uu gudabaa waad ka wada dheragsantihiin. Ma doonayo inaan dib mawduucii buuggiisa uga hadlo iyo qaabkii loo soo bandhigay iyo qaabkii runtii dadyoogii ay joogay ay ugu hadleen. Ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Keliya ta xadhigiisaasi saaka lasoo sheegayo in la xidhay ee magaalada Hargeysa lagu xidhay, run iyo been waxay tahay lama qiyaasi karo, laakiin wariyayaal fara badan oo lagu kalsoon yahay baa soo dhigayay, sida Xasan Galeed, sida Cabdijabbaar ninka la idhaahdo, sida ninka la idhaahdo Badri Koosaar. Dhammaantood waxa ay kusoo qorayeen baraha bulshada in la xidhay saacadihii lasoo dhaafay ninka kaas oo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa lagu xidhay. Laba qodob baan u kala qaadaya xadhigiisa. Xukuumadda Somaliland anigu horaan u sheegay, waxaan idhi xadhig xal ma aha, xadhigu xal ma noqdo, xadhigu xal ma noqdo. Dadyo fara badan oo waxaan arkaa miidiyaha kusoo qoraya, wasiirale oo agaasimayaale oo cid walba leh, wariyayaasha ama saxaafadda Somaliland ama abwaanada Somaliland dowladda ama xukuumadda ma taageeraan oo ma taabacsana. Xukuumadda waa la kasbadaa horta. Dadka shicibkaa xukuumaday marka hore idinku kasbada. Markaad kasbataan ee aada wanaag u muujisaan ee aad bal inuun dee aada soo dhaweysaan, aad gacmo furan kusoo dhaweysaan, ee aad yacni xorriyaddooda iyo qaab qoraalkooda miidiyaha ay wax walba ugu qoran karaan aad u golaataan, markaasay idin garab istaagaysa. Laakiin intaad xadhig aad ku wadaan, saxafi idima taageerayo, abwaana idima taageerayo. Anigu halkaa qodob baan xukuumadda Somaliland usoo jeedinaya. Xukuumadda Somaliland intaasaan usoo jeedinaya. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, dhalinyaro iyo saxaafad laba baa lagu kasbadaa, laba ayaa lagu kasbadaa. Qodobka koowaad waa inaad xorriyaddooda aada usii dayso. Qodobka labaadna waa inaad saaxiib aada la noqoto. Saaxiib waa inaad la noqoto, waa inaad iyaga la shirto, waa inaad iyaga mashaariic u samayso, waa inaad iyaga shaqogelin u samayso, waa ina aad dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba iyaga aada mudnaanta koobaad siisaa. 75% dhalinyaradu dalku waa iyaga. Odayaal baa soo hadhay, 30-ka ama 25-ta soo hadhay waa odayaal. Haddii odayaashiina aada erido, Allah mustacaaney, dhalinyaradiina aada erido, haw sidee bay suuragal ku tahay in xukuumadaadii la garab istaago? Xukuumadaadii in la garab istaago haw. Anigu Somaliland waan jecelahay, inta jirtayna waan jeclaa, weligii yeelahayna waan jeclaan doonaa. Laakiin waxaan ogahay haddii aan laba mawduuc oo negative ka ah ciidamada Somaliland, dowladda Somaliland ama xukuumadda waqtigan xaadirka ah dalka ka talisa, in automatic aniga laysoo raadsanayaan ogahay. Runtaa fiican, runtu waa shay aan laga guuri karin. Cabdiraxmaan Abees buuggeeda xukuumaddaa fasaxday, buuggiisa xukuumaddaa fasaxday oo tidhi ha la soo bandhigo. Wixii halkaasi ka dhacayna, ilma adeerayaalow, xukuumad waxay raalli ka ahayd bay ahayd. Runtaa fiicana, haddii aanay yacni qofka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma karto. Buugga Mayal waxa uu ka hadlayay iyo qaabka yacni u qornaa, qof kastoo aqliga u saaxiiba oo cilmi la waa garan karay, soo maydan karan. Marka waxa weeyaan, war ilma adeerayaal, Somalilanay iyo xukuumadda maanta talisay, xadhigu xal ma aha. Dhalinyarada xadhig laguma hanjabi karo. Haw, inteebaa la xidhi karaa? Boqolaal, kontonaan, labaatano, kuma miya? Haddii wax walba la xidho, miya Somaliland o dhan maa la xidhxidhi karaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan, dhalinyarada waa la kasbadaa. Kasbashada dhalinyaraduna waa inaad iyaga runtii camal u sameysaa, iyaga soo dhaweysaa, intaad odayaasha iyo dadyooga kale la shirayso iyaga Aad mar walba mudnaanta koobaad siisaa. Anigu halkaa qodob baan xukuumadda Somaliland ee uu garwadanka ka yahay Mudane Biixi aanu wada. Mar walbo dhalinyarada kasbato waa mar walbo oo aad ereyo wanaagsan lagaa gudbiyo. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigina ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saar, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Mar kale waxaan kusoo celinaya xukuumadda Somaliland, xadhigu xal maaha. Aad baan idin salaamaya.